Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland iyadaa ka wakiila ilaalinta iyo daryeelka ubadka darbijiifka, waxaanay gacanta ku hayaan in ka badan 100 carruur oo isugu jira hablo iyo wiilal oo ku nool xarunta daryeelka agoomaha ee Maxamed Mooge. Waxay haddaba kormeer ay ku tageen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi halkaasi ugu qaybiyeen ubadka ku nool xaruntaasi agoomaha sariiro iyo furaashyo, iyagoo ugu talagalay in ay kaga raystaan cawihii ay ku seexan jireen. Ugu horey halkaasi waxaa ka hadashay guddoomiyaha xaruntaasi agoomaha ee xaafadda Maxamed Mooge, Basre Maxamed, oo ka guddoontay deeqdaasi ay wasaaraddu ugu talagashay ubadka yaryar.
Halkan joognaa waa xarunta dhaqan celinta iyo daryeelka Maxamed Mooge ee caruurta ku nooshahay. Waxaan runtii uga mahad celinaya halkan oo nala joogta agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Waxaan halka maanta ay caruurta ugu keeneen sariiro iyo furshaantoodii gogosha. Runtii aad baan ugaga mahad celinaynaa waxqabadkaa muuqday caruurta maanta loo sameeyey.
Sidoo kale agaasimaha waaxda arrimaha bulshada wasaaraddaasi, Filsan Xuseen Khaliif, ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay, islamarkaana bulshada ugu baaqday in laga warhayo ubadkan yaryar oo lala garab istaagnaado wixii la tarayo.
Waxaanu maanta halkan keenay sariiro, 72 sariirood iyo 72 furaash. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa oo idiin soo jeedinayaa inaad caruurtan aada hoos u eegtaan oo aad u naxariisataan. Waxaan leeyahay bulshaweynta Somaliland, ganacsatada, hay-adaha islaamiga ah iyo kuwa aana la shaqeynayo, kuwa nala shaqeeyaba, in caruurtan lasoo gaadho, wixii lagu caawin karo lagu caawiyo.
Dhanka kale ubadkan yaryar oo ay farxad weyni ka muuqato ayaa dareenkooda cabiray, islamarkaana bulshada ugu baaqay inay garab istaagaan si ay u helaan aqoonta ay doonayaan, islamarkaana ay u gaadhaan horumarka ay higsanayaan.
Horta dareenkaygu fiican yahay, sidii hore iyo sidana isku mid maaha, iskumana dhowa. Maanta nolol fiican ayaan ku jirnaa. Berigii hore waxaanu seexan jirnay dhulka, jawaanada qaadka lagu keenay alaabaanu soo urursan jirnay, ku seexan jirnay, derbiyadaanu seexan jirnay. Maantana hoy baanu haysanaayo, bustayaal iyo furaashiyo sariiraan ku seexanaa. Mustaqbalka waxaan doonaya inaan noqdo nin saynisyahana.
Halkaas iskaga jirnaa, wixiina loo keenana waan ugu amaan helana.
Halkani waa xarunta lagu hayo carruurta agoomaha ee Maxamed Mooge, waxaana ku jira oo lagu hayaa in ka badan 100 caruura oo la baro waxbarashadooda, caafimaadkooda iyo sidoo kale nadaafadooda iyo cuntadooda. Sidaad arkaysaana waxaa maanta loo keenay islamarkaana lagaga farxiyey sare ay ku seexdaan carruurtani. Ciduma maqna, waxaanay inta badan ka codsanayaan ummadda inay gargaar usoo fidiyaan, islamarkaana ay ka qayb qaataan wax walbo ay u baahan yihiin sidii loogu garab istaagi lahaa si ay u helaan ubadka kale waxa ay helaan oo kale. Cabdilqaadir Codey, Horn Cable TV, Hargeysa.